Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, like iyo follow dheh si aad nagu dhiirigeliso hawsha aan shacbiga Soomaaliyeed u hayno. Maanta warkii hore war soo dhaaf. Maanta warkii hore war soo dhaaf. Weli waxaan ku guda jirnaa difaacidda dowladda xaqa ah ee Galmudug oo ay soo weerareen dowladaha shisheeye iyo canaasiirta u shaqaynayso ee Sufwa ee laga soo abaabulay magaalooyinka Nairobi iyo Abu Dhabi iyo Qaahira. Haddaan shacbiga Soomaaliyeed nahay iyo dadka Difaac Qaran, waxaan had iyo jeerba garab taagannahay dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaan garab taagannahay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxbayaan warkayn ku daalin. Weli weli faanoona far kama qodno. Kooxdii Safwa ee malaysiyaadkii laga soo abaabulay magaalada Nairobi ee lagu carqaladaynaya dowladnimada Soomaaliyeed waxay saldhigyo ka dhigteen oo ay sal ka dhigteen magaalada Gurceel, ayagoo qaab qabiil u abaabulan shacbigii u abaabulayo. Meesha ka leexday. Magaalada Gurceel ayay saldhig ka dhigteen ayagoo shacbigii u abaabulayo qaab qabiil. Laakiin hadda waxaa magaalada soo gaaray Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha xaqa ah ee dowlad goboleedka Galmudug ee shacbiga reer Galmudug ay doorteen, ayaa hadda soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, asagoo wato ciidamo aad iyo aad u fara badan oo lixaad leh oo ka kala tirsan ciidamada Haramcad iyo Gorgor. Waxaan sidoo kale shacbiga deegaanka ugu baaqayaa Galmudug meel walba iyo degmo kastay joogaan in la garab istaago dowladnimada curdunka ah ee shacbiga Galmudug ay leeyihiin, uuna hogaaminayo Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Beelaha waxay isu qabaan iyo waxa la kala tirsanaya xagga ha layska dhigo. Muhiimadda waxaa weeye waa in lala dagaalamaa cadowga dalka soo weeraray ee shisheeyaha u adeegaya ee duulaanka ku soo qaaday dowladnimadiinna curdunka. Waxaan la hadlayaa magaalooyinka Galmudug ee dhan, waqooyi iyo koonfurbo iyo galbeedka Galmudug oo dhan. Dhammaantiin waa inaad si deg deg ah ciidamo, malaysiyaad, wax alla waxaad heli kartaan, hal naaskeed wixii gaaray oo aad heli kartaan, aad dagaalka soo gelisaan, lagana badbaadiyaa canaasiirta Imaaraadku soo adeegsaday ee dalkiinna iyo degaankiinna duulaan ku soo qaaday. Waxaan ogsoonnahay, horaan arrintaan oga dignay, arrinkani waxaa ka dambeeya Maxamed Xuseen Roble. Arrinkan waxaa ka dambeeya dowladda Kenya. Arrinkan waxaa ka dambeeya Cabdilfataax Asiisi. Arrinkan waxaa ka dambeeya Maxamed bin Zayd. Raggaasoo dhan baa ka dambeeyo. Waxa macnaha la rabana waxaa weeye dowladnimadii, dowladnimada Soomaaliyeed waxaa loo dhaafi waayey. Waxay aaminsan yihiin Qoorqoor. Qoorqoor gogol baa loo dhigtay. Warkaas si fiican u dhegaysta. Qoorqoor gogol baa loo dhigtay. Qabiil ahaan baa gogol loogu dhigtay. Reer ahaan baa gogol loogu dhigtay. Waa loo yeedhay, midowga musharaxiinta u yeedhay. Waxay yidhaahdeen sharci darro, qabiil nagu taageer, qabiil nagu taageer. Wuxuu ku yidhi anigu madaxweyne Galmudug baan ahay. Ninka aad leedihiin qabiil nooga nagu raaco ha taageer, waa dadka iyo degaankiisaan xukumaa oo madaxweyne u ah. Waa madaxweynihii Soomaaliya. 2 bilood oo hambaa hartay. Habar Gidirna iskuma ceebayn karto, Hawiyena kuma ceeboobi karo. Ilma adeerayaalow, sharaf iyo karaamo waxaa idin ah maanta in aad si sharaf la inkaga dhammaato. Share garay oo follow saara oo like daha page-ka. Sharaf Rooblow u dhammeey. Rooblo markuu Nairobi taga waxaa lagu yidhi, so waxaad dhaafi la'dahay oo aad mari la'dahay Qoorqoor ma aha, annagaa naqaana barta laga maro. Qoladii Sufo ahayd ee waddanka laga saaray ee laga sifeeyey canaasiirta ahayd ee isbaarada u ahayd dowladnimada Galmudug, aan dib u soo abaabulno, aan keenno. Ninkii faysha kaa guba xagashaa laga gubaa, xanuunkeeda ha arko. Halkaas ha laga dagaalku ha ka bilowdo, dabadeedna asoo magan ah isa soo dhiibo Qoorqoor. Galmudugna aan burburino. Macnaha loo socdaa waxay tahay, doorashada loo diidanaa waxay tahay, in dalku doorasho ka dhacda loo diidanaa waxay tahay, ninkan fillada fadhiya annagu lama tartami karno.
Waa inaydoon doorasho dhicin oo fillada ka soo baxaa. Bal fiiri warka caqli xumada iyo gareed xumada ku jirto kooxda Jasiiro iyo dowladahay u shaqeeyaan. Fillada iyadoon doorasho dhicin oo madaxweyne xil ku wareejin ha ka soo baxaan Qoorqoorna. War ma dhici karto, dalkaa burburinina. War dalka annagaa iska leh. War dalka hadda waa inoo dhisan yahay. Kursigan maanta adaa shalay joogay, maanta nin baa joogo, berri nin kalaa imaan karo. War damaca kursiga iyo dalka aynu kala saarno ayaa lagula dagaalamay. Arrintii baa marka laga soo shaqeeyo nimanka odayaasha ah waa la keenay. Laakiin tan waatay ku dhiman lahaayeen, tan waatay ku baabi'i lahaayeen, tan waatay ku baabi'i lahaayeen, tani waatay ku baabi'i lahaayeen, tani waatay ku baabi'i lahaayeen. Qoorqoor nin loo digdamleeya ma ahan asagoo duulayo. Soo aniga layma yeeran, asagoo duulayo ka soo degay meesha liyaa Dhuusamareeb oo ciidamo lixaad la wato. Saaxiibada Soomaaliya waa imaanayaan, qabaa'ilaadka oo dhanna waxay garab taagan yihiin madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaan farayaa hadda, si toosa u farayaa beelaha oo dhan, ninkii qajaf heli kara iyo ninkii qorof qori heli kara, dowladnimadiinnaa lagu soo duulay, nidaamkiinnaa lagu soo duulay, qarankiinnaa lagu soo duulay, madaxdiinnaa lagu soo duulay. U istaaga inaad dalkiinna difaacataan. Wiilasha fadhiya cawda, wax baabuur yaallaa kiciya, wixii dhabad baabuur yaalla kiciya, wixii xaduudda ku jira kiciya, wixii bangeelo yaalla kiciya, wixii balanbal yaalla kiciya. Waa in kooxda canaasiirta ee qabuuragaleenka ee Kenyaanka u adeegaysa waa in si degdega looga saaraa dalka. Gabdhahow ka daba qaada ciidamada, garab istaaga. Waxaa lagu soo duulay dowladnimadiinnii, waxaa lagu soo duulay sharafkiinnii, waxaa lagu soo duulay karaamadiinnii, waxaa lagu soo duulay diintiinnii, waxaa lagu soo duulay cirdigiinnii. U istaaga dhammaantiin, ninkii qajaf heli karo, baabuur meel yaalla, qabaa'ilaadka hubka ay leeyihiin dhammaan dhammaan waa inaad ku garab istaagtaan maamulka curdunka ah ee hogaaminaya Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Goohaydka waa haystaan, hadal ma jiro. Sufwa waa in dalka laga saaraa, waa in raggan la soo qabqabtaa, waa in maxkamad la hor keenaa. Sidoo kale waxaan rabaa kooxaha sufada la jiro, uu ka mid yahay Cali Daahir Ciid, uu ka mid yahay Cali Daahir Ciid, uu ka mid yahay Saabir Nuur Shuri, uu ka mid yahay Axmed Macalin Fiqi. Saddexda nin ee sufada la jirto ee jawaasiista Imaaraadka iyo Kenya iyo kooxda Hotel Jaziira u shaqayso, saddexdaba in xilka laga qaado, maxkamadna la soo istaajiyaan. Qoorqoor asna faraynaa biidni illahi alkariim. Caddayn baan ku haynaa, dembiyaday galeen baan ognahay. Cali Daahir Ciid wuxuu ka qayb qaatay burburinta maamulka, waa beecsaday oo waa shitay. Saabir Nuur Shuuriye waa ninka abaabulaya ciidamaday, wax abaabulaya oo dhaqaalaha ku bixinayo oo saldhigyada bixinayo. Rasaasta ninka soo gudbinaya waa Axmed Macalin Fiqi. Wadahadal arrinkani waxay ku leedahay wadahadal lagu dhameeyo. Wadahadal arrinkani waa soo dhaafay, waa dhammaatay, gacanka hadal bay noqotay, dowladnimaa lagu soo duulay. Wadahadal wax la yidhahda ma jiraan, wax wadahadal la yidhahda ma jiraan. Waa inay hub ka dhigaan hadda Sufwa. Sufwa waa inay saacaddan hub ka dhigaan hadday wadahadal rabaan. Haddaysan hub ka dhigin ma joogi karaan, mana fadhin karaan, dowladna kama sii ahaan karaan, mana la ogolaanayo in dowlad goboleedka Galmudug qayb ka mida ay koox burcada haysato. Cid ogolaanaysa ma jirto. Galka waa inuu madaxweynaha seefta kala baxay, waa la daandaansaday shuruucda caalamiga ah iyo shuruucda dowladnimada Soomaaliya intaba. Halow, halow, wacalaykum asalaam. Idaacaddii baan ku jiraay, maxaad igu kordhinaysaa? Waa gartay. Adinku ka waqooyiga Galguduud ahaan, dhalinyaro fara badanoo adinka ah iyo madaxweyne ku-xigeenkiinaba wuxuu la socdaa baa la leeyahay kooxda Sufwa.
Maanta waad aragtay, laba qof oo si dhalta baa horta kala socota.
Nimankaana hadda waxaa la socda waa ninkii aan lagu khaldamay oo diiwaanaha ee madaxweyne ku-xigeenka ahaa baa hadda la socda, iyo wixii maaragtay la halmaalaa la socda. Mareexaan oo dhan iyo waqooyiga Galgaduudeed midna lama socdaan nimankan. Wax yar unbaa kala socda. Nimankan waa jamhad qabiilaysan, waxayna hadda Qoorqoor ku maagayaan iyo ninkan Qoorqoor waxa lagu maagayaa waa magaca madaxweynaha iyo maad qabiil nala samaysi.
Alla yaa Ciise, inaad nala fahanteen waan dareemaynaa. Haye, ku soco.
Annaga marka wax mataqaanaa naga heli mahayaan, wax la socda iyo wax mataqaanaa taakulayna. Annagu waagii hore oo aan dowladdaanu jirin oo waddanka nimankaanu haysteen, dadku waa iska taageerayay, laakiin markii ay gudihii kusoo noqdeen oo aysan Shabaab u socon oo jamhad qabiilaysan yihiin oo meeshaas xoog ku haystaan, baa qof walba ka qaran dhaca.
Waa gartay. Adinku marka hadda wax dhaawac ah magaaladii xalay Sheekh Shaakir baa ku hoydaa la yidhi, xalay la dhahayay oo dhaawac wato oo meyd wataa soo galay. Arrinkaasi maxaad ku beeninaysaa?
Wallaahi maxaa Cali oo hadda Shaakirka hadda Guriceel baaban ka arkayaa oo hadda anagu ninka dhaawaciisa ma ana arag, laakiin nimankaanu wataan ayaga oo midkaan ay iska leeyihiin oo ina Yuusuf Ciidan niman ay wataan baa laga sheegahayay mataqaanaa isbitaalka, niman aan badnayn lamana aadin oo in dagaal dhexdiisa ka bilowma magaaladii lama rabo. Laakiin nimankaanu wax soo dhaweyna Mareexaan markii waqooyiga oo saddex loo dhigo laba iyo bar kuma raacsana, waa kasoo horjeedaan, mana ku raacsanay, mana taageeri doono.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa ku soo wacayaa hadda. Marka adinku waad ka diyaar garowdeen bal degaankii.
Mida kale, maxaa Cali, markii laga hadlayo aniga maba la dhihi kara ninka Ahlu Sunno, nimankaanu waa soo duuleen, waa mataqaanaa Kenya iyo Imaaraad iyo mataqaanaa nimankan dowladda ka hortagahayo oo caloosha shaqaystayaalkaa wata. Culumo shuqla kuma leh nimankan, jabhad qabiilaysan baa la yidhahdaa. Sunna iyo magacaasaaba anaga aan ka xanaaqa. Sunna waa nimankan kitaabada akrinayaa la yidhahdaa culummada ah.
Nimankan marka waa sufo, waa niman qabuuro galeena, waa niman aan Ilaahay aqoon, waa niman dalka loo soo adeegsado calooshoo shaqaystayaal. Aad baan kuu salaamaya marwo. Guulayso, guulayso naadir, guulayso, guulayso. Dadkii Cawdaq waa hadlayaan, dadkii Cawdaq waa hadlayaan, way iska bari yeeleen. Waad u jeedaan shacbiga Soomaaliyeed shargaraya barnaamijka, way iska bari yeeleen. Cawdaq waad u jeedaa, waxay dhaheen annagu shaqo kumanay nimankan qabuuro galeenka ah ee mujrimiinta ah ee aan Ilaahay garanayn, way iska bari yeeleen. Waxaan rabaa marka shacbiga Galmudug, ama Hobyo ha deganaado ama Gaalkacyo ha deganaado, dalku Soomaaliya waa maamul goboleedyo waay, maamul goboleedyo waay. Maamul kasta dadkii lahaa waa xirteen, waa difaacanayaan. Maamulka la yidhaahdo Koonfur Galbeed, Cabdicasiis xirsigiisa waa xirtay, albaabadiisa waa xirtay, balaayo buulkiisu ka galay. Ninka la yidhaahdo maxay ahayto Guudlaawe, xoogaa cadaadisaa lagu hayaa, laakiin weli waa harjadayaa. Galmudug baa waxay noqotay wax nugul oo cid walba waxay rabta ka samaynayso. Inaad maanta bayntaysaan baan rabaa shucuubta degmooyinkaa aan idiin soo sheega degan iyo tuulooyinkaa degan ee Galmudugga ah. Inaad maanta beenaysaan baan rabaa oo burcadkan duulaanka ku soo qaaday degaanka Galmudug ku soo qaaday ee yaa xanaan yaa mannaan ah in la soo qabto. Burcadka la socdo ee Cali Daahir Ciid waa in asaguna xilka laga qaadaa, maxkamadna la horgeeya. Fiqi waa in maxkamad la horgeeya, waa in Saabir Nuur Shuuriye maxkamad la horgeeya, waa in ciidamadii shalay ciidanka dhabarka ka toogtay ee Cali Daahir si toosa u hoostegayay waa in gacan bira lagu qabtaa. Halow, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Barnaamijka shargaraya oo like iyo follow dhaha barnaamijka. Waan ka soo guurnay page-kii hore. Halow. War ma xanuunsan tahay dadka? Maxaad kaamira ugu soo wacaysaa? War salaamu calaykum.
Maxaa Cali, waa iga go'a marka hore. Waa ku salaamaya, in badan baa ku salaamaya, maxaa Cali.
Aad baan kaga qaaday. Burcadkan, kooxdan burcadka ee Sufwa, seed u aragtaa ee duulaanka ku soo qaaday? Maxaad shacbiga reer Galmudug ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa, number one, ninka amniga ay ka dhigteen baa ka qabsaday Gurceel. Ninkaas waa inay shaqada ka cayriyaan.
Nimankaana waa inay iska qabtaan, maaragtay, ma aha dadkan dad Soomaaliyeed. Bidhaantay oga egyihiin dad Soomaaliyeed, dad nabadda iyo horumarka iyo maaragta in wax la qabsado ka soo horjeedo weeye. Lambar one-na ninka ka shaqaynaya, ninka amniga loo dhiibay weeye. Saa anugu aa isleeyahay, maxaa Cali.
Aad iyo aad, waa ninka amniga loo dhiibaad leedahay, waa Fiqi baa ka shaqeynaya, raasta u badan soo gudbiyey. Aad baad umahadsan tahay, guulayso walaalkeen, nin sharaf leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka Ahlu Sunna la leeyahay oo magaca Ahlu Sunna baxsada, Ahlu Sunnana ma ahee, dowladda dadka ka soo horjeeda waxay lamid yihiin Al-Shabaab oo kale. Waa fahamsamo, dowladda Kenya soo adeegsatay dadkool, dowladda Kenya soo adeegsatay oo Kenya laga soo abaabulayo oo mishaarka Kenya laga siinaayo oo ciidamada qaranka in lagu burburiyo lala rabo dadkaas waaye. Waana ka soo horjeednaa, Soomaalida unaanay, Beecabudaqsaa unaanay, waa ka soo horjeednaa, raallina kama nihin.
Reecawada adinka madaxweyne ku-xigeenkii idin matalayaaba la shaqaynayo, hubka u geynayo, dhaawaca burburinaye, ina Daahir Ciid baaba la socdee.
Dowlad waa ka soo horjeednaa, diyaar uma nihin anaka. Wixii gooni u weecsanaya u weecsaan, waa niman qabiil ah, niman u dirirsan waaye inay si magaca Al-Shabaab oo kale ku qabsadaan. Waddanka dowladaa ka jirto, dowladnimadaas ala qaabilo. Qofka ka soo horjeedaa wuxuu lamid yahay ururka Al-Shabaab oo kale.
Aad baad umahadsan tahay, guulayso, guulayso, aad baad umahadsan
Way caddaa taas.
Qadka xigo telefoonkaasi markii xaaladaha noocaas oo kale marayaan, dadkii horaa loo yeeraa, dadkii hore ahlu caqligaa loo yeeraa. Qoorqoor laguma biidheejin karo, looma bootayn karo. Annagaa dooranay, madaxweynuu noo yahay, Galmudug madaxweyne u yahay, waa difaacaynaa, waa difaacaynaa, waan garab istaagaynaa. Qofowna kuma biidhiijin kartid Qoorqoor. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laguma biidhiijin karo. Wiil iyo hub waxaan haynaa, la garab istaagaynaa Qoorqoor, waana difaacaynaa dowladnimada Galmudugna, waa difaacaynaa milkiyadeedaan leenahay, annagaa iska leh, waana difaacanaynaa Galmudug. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Oo haddii aad difaacanayso Galmudug, ninkii madaxda ka ahaa maxuu Xamar la fadhiyaa?
Na aniga critical ma rabee, Luujo, aniga critical iyo boota ma rabee. Hadalka meesha u socda raac ama ka bax barnaamijka. Qoorqoor waa yimid Asagoo ciidan watuu yimid oo xoog leh ayuu ka soo degay ninka.
Waa ka baxay adeer.
Kenya, plus 254 7.
Ka bax. Luujo. Waan difaacanaynaa Galmudug, waan difaacaynaa, canaasiirtana waa ka difaacanaynaa, waana ka hortegaynaa. Hadalka anigu ma doonayo critical beena iyo maalayacni ma doonayo. Asalaamu calaykum. Qof aniga hadal maalayacni, dagaal baa nagu socdo, xabadii baa dhacayso. Luujo, waa inaad ogaataa waxa loo socday iyo meesha la aadayo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haya, xaggeed naga soo wacaysaa? Seed u aragtaa argagixisada Sufwa ee sida dhuumaalaysiga ku soo gashay Galmudug?
Sacuudi Carabiya waa kaasa waxay Maxamed Caliyow, nimankan horta Ahlu Sunna la baxay waa ahlu bidca, Ahlu Sunna maa kowdhe dadku mayna kala garanaynin.
Ahlu bidca. Ahlu bidca, soco.
Ahlu bidca weeye, asalkooda horan Etoobiya hubayn jirtay, haddana maxaan ku rahay gafur culus baa ka soo hubaysay maashii, ma garat?
Sax.
Laakiin dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug, shacabka waxaa leeyahay seefta galka ha lagala baxo, seefta galka la bax. Hadda sheeko waa cay dhaaftay geeska qabo.
Alla ya cisig, shacbiga Galmudug degan waa inaad dowladdiina garab istaagtaan, waa in gurmadyada soo baxdaan.
Waa inaad dowladdiina garab istaagtaan. Sideeda banaanba dowladu waa shacab. Shacabku haddaynan guriga haddii afar tiir la taago oon ulihii shacabka hayo wixigiisi la waxayno guriga balbaladaha markaad la dhisoo kale, matalan baadiyaha ama tuulooyin oo kale, waxba ma noqoto. Shacabkow kaca, gudunta qaata, seefta qaata, xataa raawista qaata leh, ma garat?
Alla yaa cisig, aad baad umahad, dadkaasaan rabnaa. Alla yaa cisig, gab gab dhashay, guulayso inaadir, guulayso Luujo.
Sidoo kale walaal.
Waxaan ka codsanaynaa saaxiibaday Luujo inay ilaaliso shuruucda meesha.
Kenya, plus 25
Shuruucda meesha waa inaad ilaalisaa oo aad dagaalka ka baxda aad ku jirto. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halow, halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Haya, seed u aragtaa xisbiga argagixisada ah ee sida dhuumalaysiga gobolka ku soo galay ee dowladaha cadowga ee duulaanka dalka ku ah usoo adeegsadeen burburinta Galmudug?
No, ani waxaaba aaminsanahaaba in ma Galmudug oo magac le inaysan jirinba oo ay tahay iyada dhanba waxa laysku keenay oo magac ogaan.
Na soo wacan, diinta hooyadaa gale, soco, na soo wacan. Maalaa yacni iyo maalaa yacni u dhalay, block baa lagu saarayaa. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Maxamed Cali.
Codka kor u qaad, isdhiirigeli maanta, codka kor u qaad. Duulaanka kooxda Sufwa ee laga soo kareeyey magaalada Nairobi Ee duulaanka ku soo qaaday dowladnimadii curdunka ahayd ee Galmudug, seed u aragtaa haddaad tahay gabar reer Galmuduga?
Aniga haddaan wallaahi inaana been ku sheega, horta calool xumo. Ani sheekadan waxaan ogaaday, walaalow, ninkan ra-iisul wasaare Baagamuunda markuu Kenya tagayay oo nimankan dhabarkuu kasoo dharbaaxuu yidhi ordo taga ee Ahlusunna Waljamaaca, odagan ku Ahlusunna Waljamaacana maba dhihi karee oo wadaada isku sheegayaasha eh uu dhabar ka dharbaaxuu yidhi ordoo taga oo Galmudug ka dagaalama. Ninkaas marka horeba wuxuu ahaa malahana wajoya Qoorqoor uu ka wadaa, uu leeyahay la dagaala saad uga turtaan meesha. Waa ifahansamaha, walaalow. Adduunyada waxaa ugu xun, mataqaanaa, Maxamed Caliyow, nin walaalka walaal aa moodayso oo jilbis kugu noqdo oo mas kugu noqdo oo dhabarka kaa toogta. Adduunyada taasaa ugu xun.
Okay.
Laakiin waxaa isweydiina.
Qoorqoor Qoorqoor in lagu abgareeyo oo lagu dhibaateeyo oo la yidhaahdo annaga qabiil lagu taageer oo dowladda nala burburi, kooxdeena Jaziiro oo asagana ruuxaan isku ceebayna ma taalle, aniguna qabiilka haddaan ku raa wax macnaha keeni mayse, dowladnimo Soomaaliyeed baa wanaagsane aan raacno. In maanta lagu abgareeyo oo dalkii lagu burburiyo oo waxaan loo keeno arrinkan, adinka reer Galmudug ahaana see u aragtaan?
Waa qalad weyn, waa qalad weyn. Waxaa waaye sababta qabiil qaran ma noqdo, walaalkay, waa ifahansamaan. Annaga qabiil ma rabna, qaranaan rabnaa, dowladnimaan rabnaa. Mideeda kale waxaan rabaa hal mid inaan kuu sheego. Meeshaan la dhahayo Soomaaliya shacab ma jiro, shacabki waa dhinteen. Waxa waaye waa shacab kooma ku jiro, waa shacabaan kacaynin, waa shacab waxay u maleeyaan riwaayad ama film inay fiirsanayaan. Waxay sugayaan intay ku dhammaanaysaa filimka, halkuu ku dhammaan doonaa ay ku jiraan. Joy shacabkii dowlad haddaa aragto, walaalow, shacabkeedaa dhisto. Meeshaan shacab ma jiro, shacab waxaa jooga oo Ilaahay waa dhinteen aan ku idhi. Hadda aniga maba garanayo si lagu daaweeyena ma aqaano, way fahansamaan. Laakiin Ilaahay waxaan oga baryayaa maanta dhibkan haysto Soomaali meel kasta ay joogaanba, Ilaahay ha la baryo oo gacmaha kor ha loo taago. Cadowgana waa baxayaa. Ninkan la dhahayo, maxaa la dhihi jiray, odagan shaatiga weyn oo shaatiga noo soo gashanaya, shaati diineed, oo marna dhahayo waxaan ahay Alsunna Waljamaaca, marna shabaabaan ahay, marna noo soo gashanaya shaati shicib, ma soconayso. Af saddex wajiile ma rabno, way fahansamaan. Ilaaha naga qabanaya. Mideeda kale waxaa waye Qoorqoor iyo hubkii iyo dadka la joogo iyo ninka la dhahayo. Horta ninkan la dhahayo Fiqi, fitna Allah ku rida, waa mooryaanka shabaabka meesha jooga, waa isaga. Ninkaasoon laga qaban meesha oon laga tuurin wax ka hagaagaya male. Way fahansamaan. Intee ku aragtay? Maba lahaan kuri faa'iido. Waxa waaye midna wuxuu ugu tagay halkaas uu dhabarka soo dharbaaxay, waa kii kale oo ra-iisul wasaare dhan oon sugaynay, iyo kan oo mooryaanka oo meesha isagana fadhiyo. Waa ma maqli jirta lafa abeeso hoosay ka xiriiraan, waa hoosay ka xiriiraan.
Oo madaxweyne ku-xigeenkii baa kala shaqaynaya, waxaana ka shaqaynaya madaxweyne ku-xigeenkii baa Galmudug iibsanaya. Ninkii nin geed uu saaraya asaga goynaya, weligaa ma aragtay?
Ma haddee ma jirta haddee marka horeba kan marka adig wax dheer oo dhugle intee ku aragtay? Waxaa Maxamed Cali waxaan ku weydiinaa, qof dheer oo aqli le weligaa ma aragta? Horta ma jiro wax dheer oo dhugle, ma jiraan.
Laa xawla walaa quwwata Illaa billah.
May fahamtay?
Haye.
Ninkaana mar horaa la sheegay mooryaanka meesha fadhiya, asagana Allah naga qabto. Way fahansamaan. Waxa waddankeena raba inay cadow ama dalka dumiyaan, Ilaahay ha naga qabto, walaalkeeyow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hooyo Galmudug ay ahayd, hooyo Galmudug ay ahayd, sharaf badan, karaamo Ilaahay siiyey bay ahayd, iimaan leh. Waxaan rabaa inaan idiin sheego soo bixitaanka ay soo baxayeen labadan malcuun ama qabuuro galeen ama mushrikiin ee ninka la yidhaahdo Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahayto iyo Shaakir yaa Manaan yaa Xanaan. Asalaamu calaykum. Duulaanka lagu soo qaaday dowladda Galmudug seed u aragtaa ee kooxaha mushrikiinta ee qabuuragaleenka ay ku soo qaadeen?
Waxaan maqli jiray Hashumaankeyga qaadeyda masaar bay liqdaan maqli jiray. Waxaan u malaynayaa barnaamijkana aad ba xasaasi u yahay, inaan kusii dheeraado ma rabo. Galmudug waxaan leeyahay kaca, istaaga. Meesha ma ahan, maxaa la yidhahdaa, qabiil, waa qaran aad idinka aad leedihiin. Nimankan xuxunka afarta xabo isku soo aruursaday, maxaa la yidhahdaa, Muqdisho ee social media intay soo fariistaan leeyihiin waa ka xunnahay, maxaa la yidhahdaa, Galmudug. Galmudug waxay ka xun yihiin ma laha, waa waxa iyaga ka dambeeya iyo tuuga weyn oo ra-iisul wasaaraha isku sheegayo. Ninkan la leeyahay wuu hogaaminayaayna kuwaan hadda dagaalka soo qaadan aan leeyahayna qabiil iyo qaran midna uma socdo, waa tuugo. Nin walbaba lacagta jeebka loogu shubtay keliya u fiirinaya. Galmudug ee ku dayda maamul goboleedyada kale se dowladooda u difaacdeen, maxaa deegaankooda u difaacdeen. Haddii aad leedihiinna hebel afartan tuugo soo hadashay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, qabiil ku taageeranan, waxaad ogaataan Galmudug magaceeda inuu baaba'aayo haddaynan garab istaagin.
Qoorqoor iyo muxuu ahay dowladda, maxaa la yidhahdaa, Galmudug, sababtoo ah waxa lagula dagaalayo ma ahan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, maxaa la dhahaa, qabiil ama lagula dagaalayo hanti, waa maxaa la yidhahdaa, see qaran Galmudug u yeelan kartaa? Shalay waxay ahayd sheekada Ikraan booskeedi wuu xirmay, wuxuu ahaa hebel wuu xirmay, hebel wuu xirmay. Maalinba waxaa lagu dayaaya meesha ay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ay geli karaan, wax ka raadin karaan. Maantana waxay taagan tahay Galmudug. Galmudug marka waxaan leeyahay kaca, tuugada xuxunka ee qabiilka aad ku taageeraysan afarta xabana meel iska mariya.
Aad baad umahadsanta barnaamijku xasaasi. Guulaysa walaashay, saasaa la rabaa. Shacbiga reer Galmudug waa kaceen. Dad yow kaca, dad yow kaca, bannaanka soo istaaga, kaca. Aniga Samsam Marwa Samsam waa ku salaamayaa. Arrintan Kenya laga soo abaabulay, madaxweynaha ku-xigeenka dhowr boqol oo kun baa la siiyey. Galmudug xaraash bay ka tahay, ganacsaduu noqday. Meesha Qoorqoor baa la rabay lagu mishimo. Qoorqoor waxaa lagula dagaalamayo waa dowladnimada Soomaaliyeed. Maxaad dowladnimada Soomaaliyeed u taageersan tahay? Laakiin Qoorqoor baa guulaysanayo, qarankii dowladnimadii Galmudug baa guulaysanayso, shacbigaa guulaysanayo. Shacbiga meel walbuu jooga waxaan leeyahay bannaanka u soo baxa. Wax alla waxaad heli kartaa, baabuurta shidaal ku shubtaa. Ballanteennu waa Gurceel iyo in laga sifeeyo cadowga. Salaamullahi calaykum. Soo dhawow, guddoomiye.
Waa dhowahay Maxamedo, waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo idil. Adduunka waxa ugu daran, maxaa la dhihi jiray dadka reer baadiyaasha, maxay dhihi jireen? Nin heeryadiisi cunay maa la dhihi jiray?
Ha wallahi, rati reeryadiisii cunay, rati reeryadiisii cunay.
Haa, waxaas heeryadiisi cunay calaashaan waa wax midha asiga ku dadanuu cunay. Laakiin waxaan kuu sheegaa, ninka Faqi la leeyahay ama Faqi ama Galmudugnimada midaa la qaadan ama ahlu shifo. Anigu horta ahlu sunnaha ceebayn, annaga Ahlu Sunna ah, hanaga ceebayn Ahlu Sunna. Ahlu Sunna shanta Soomaaliya joogtaa, xarun kasta ay Soomaaliya ay shanta Soomaaliya ku leeyihiin. Weligaa ma aragtay ahlu sunno siyaasad ku jirta oo gob iskaba soo tagba shanta Soomaaliya, 18-ka gobol ee Soomaaliya oo maanta noo yaqaano Soomaalida xortahay, Soomaaliyana loo yaqaano? Ahlu ma aragtay ahlu sunno meeshaan boqcadan yaroo oo Guraceel ku boodboodaysa maahane, ahlu sunno kaleeto inay digrinayaan ee foox shidanayaan iyo inay iska celinayaan ciddii soo weerarto ciidamadooda? Maamul kasta ahlu sunno, war ciidamada qaranka oo dhan barow bar waa wada ahlu sunno. Annagaa ah ahlu sunno, shacabka Soomaaliyeed oo dhanaa ah. Waxaan yay sharafta nooga qaadin. Koo waa inay magacaan horta laga bedelaa, magaca ay dhiiqaynayaan. Annagaa sunni ah, magaca noo dhiga, ma rabno shiiq. Maalintii la yidhaahdo maamulkaas, bal tii Xasan Shiikh ka raacday arag. Mar allaala markii maamul goboleedyada, haddii Galmudug lagu, haddii Puntland lagu shiraayo waa la socdaan, haddii London lagu shiraayo waa la socdaan, haddii waddan darisa lagu shiraayo waa la socdaan. Maxay tahay wadaadkan shaatiga diinta hugsan oo dad uusa matelin uusan jirin ee maamulkan rabo afka inuu u dhigto oo dhowrka malyan dowladda dhihi jiray wax suurto galaaya ma leh? War xildhibaanada halay xulay dhihi jireen waagii, waa xasuusataa. Xaggee lagu arka urur diimeed la baarlamaanka waxaa laygugu daro, golihii wasiirada waxaa laygugu daro? Haddii wax la dhiibaayo aniga qaybtayda ha lay siiyo. Dadku waa waxa waaye waa burcad, waa burcad diimeed.
Burcadiimeedkan Kenya laga soo abaabulay ee lagu burburinayo.
Waa burcadiimood.
Qoorqoor lagu biyodhiijinayo ee Qoorqoor la doonayo lagu biyodhiijiyo.
Maantayna waxay rabaan inay Galmudug baabi'iyaan. Way jiraysaa Galmudug siday u jirta Puntland oo loo ilaaliyo. Shacabka Puntlandaa ka dhiiran shacabkan xunka madhalayska ah oo waaqufka ah oo balaayadii u imaatay ay rarato oo ay jaahiliinta u taliyeen. Maamulka lagu sheegayo waa shacab, waa wax ayaga dhan kala didsan oon is aaminaynin oo kala haadsan oo u moodid inay ayaga dhanba balaaya dabada ka soo riixayso, jin la shaqaysto jin. Subxaan Allah. War maamulkiina markuu sharaf leeyahay sharaf leedihiin. War isbitaalaad rabtaan, war wadaad rabtaan, war takadiyaa ladiin furaayaa, war nololaad rabtaan. Maxaa idan daba dhiga waxaan qurunka hoo burcadiimeedka ah intaasoo sanay haysataye? One hosbitaal ma ka dhistay Guraceel? One hosbitaal Ahlu Sunna Guraceel ma ka dhistay? Iska dhaaf meel kaleeto, ma ka dhistay? Waxay ku marmarsiyo jirta Al-Shabaabaa la dagaalamaa. Waa bented. Dowladdaa la dagaalami jirtay weligeedna, maamulka meeshaas ka taliyaa la dagaalami jiray, haddana dowladdaa difaacayso. Guraceel markay soo aadayaan, hadday run sheegayaan, Ceelbur maxay saldhig uga dhigan waayeen? Intay ka bixiyaan abduub? Ilaan Guraceel waa dad nabad ah. Maxay u aadi waayeen Xarar Dheere? Ma aadi karaan, ma aadi karaan meeshaas. Dowladdan ka xishoonayso iyo dadkan ilmo adeeradooda afarta istaqaanahoo meesha degan ee isleeyihin haladiin boodboorjileecee, qabiil ha laydinku difaaco.
Yaa waaye ninka ururdiimeed ah oo Alla iyo rasuulkiisa yaqaano oo rabo inuu qabiilada isku jabiyo? Yaa rabo? Ii sheeg ninka maanta kitaabka Qur-aankan wadaa ku dhahaayo oo rabo Guriceel iyo Cadaade iyo Dhuusamareeb iyo maxaa la yidhaahdaa Balanballe iyo balaayo inuu isku dhufto rabo. Kaasaa lagu leeyahay waa ururdiimeed, Ahlu Sunna soo noqotay, hebelaa soo noqday. Ahlu Sunna ma aha, Ahlu Sunna maahana, waa shayaadiin maafiya ah oo isbaaro ah oo laga soo xukum loogana taliyo buubay maalintay haadeen shaydaankooda maalintay haadeen kas waxay tageen Kenya, Puntland ay ku nafteen, waxay tageen maxaa la yidhaahdaa Nairobi. Maxaa shacabka gobollada kaleeto maxaa ka reebay Galmudug? Waxa inay ka reebaan siyaasadda ay maanta ka ciyaarayso Soomaaliya Galmudug. Maanta ma kula tahay Galmudug haddaysa jiri laheen maanta maamulo aan ogahay waxay rabaan ay samaysan lahaayeen? Dowladdana maanta baawarkay leedahay ma yeelateen, sama ogid?
Galmudug waa dowladnimada Soomaaliyeed wey.
Kambaala akoonaa la samayn lahaa, Kambaala akoonaa la samayn lahaa, wax walbaa la samayn lahaa, beesha caalamka ka soo markhaati noqotaa la dhihi lahaa, hebel hebelaa la dhihi lahaa. Maanta waxa xaniyaha haayo maamul goboleedyadii aad ogay oo iswaali jiro annaga hooyaa nahay naasaha ruxi jirtay, waxa maanta xaniyaha haysto waxa waay ninka Qoorqoor yidhahdii Galmudug. Maxaa idin diiday inaad fagaaraha ciyaaraha caalamka aad ka dhex muuqataan? Maxaa idinka hor taagan idinkoo isku duubni ah oo balaayo iyo shife iyo qurun aan ahayn inaad dhulka maqana xoraysataan, ciidan dhisataan, isbitaalada dhisataan? Takadii jaa takadii maxay u dhisi waayeen wixii ka horreeyay? Takadii maxaa loo dhisi waayey Nairobi? Ahlu Shifa maxay takadii u dhisi weysay? Ii sheeg. Waa burcad diimeed kutaab ku gambanayso, cid allaale cidii raacdana dhiigeedu waa xalaal.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay guddoomiye, guulayso. Aad baad u mahadsan tahay. Saasaan u baa Luujoy, saas u hadal Luujoy, saas u hadal Luujoy, saas u hadal. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi barakaatu. Wacalaykum asalaam. Ma reer Galmudug baa tahay? Ma reer Galmudug baa tahay walaalo?
Yaa walaalo.
Ma reer Galmudug baa tahay?
May walaalo, reer Galmudug mahi, laakiin Soomaali baan ahay, laakiin
Seed u aragtaa duulaanka Galmudug lagu soo qaaday? Seed u aragtaa ee kooxda Sufa ee argagixisada qabuura galeenka?
Waa iska caddahay, waa iska caddahay weerarka Galmudug lagu soo hayo. Waa waxaan oran karnaa geel ninkii ee lahaa oo dhacayo wayo baan oran karnaa.
Waa gartay. Madaxweyne ku-xigeenkii baa la shaqaynaya Sufo, wasiirkii amnigaa la shaqaynaya, wasiirka dekedaha la shaqaynaya, duulaankaana Kenya laga soo abaabulay. Qoorqoor baa lagu biyodhiijinaya.
Shacabka reer Galmudug maanta waxaan dhehaynaa dowladdiina waa inaad garab istaagtaanin. Maanta dowladdiina hiil bay idinka baahan tahay, dowlad dhisan baa tihiin, yani sidii hore ayna oganaya inay ku noqon. Marka waxaan dhihi lahaa dowladdiina hala garab istaago.
Alla yaa cisag, waa gabar Soomaaliyeed oo maanta shacbiga reer Galmudug runta u sheegtay. Waxaan leedahay madaxweynaha ruuxiga Qoorqoor, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hala garab istaago. Alla yaa cisag.
Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxaan dhahayaa guul guul, insha Allah waad guulaysanaysaa. Dagaalan cadowga iska saar, annagana waa ku garab taaganahay, dhalinyarada ayaan nahay. Marka waxaan dhahayaa halkaas ka sii wad madaxweyne.
Guulaysa madaxweyne. Waxaan rabaa Qoorqoor lama bidiijin karo. Qorshaha uu Rooble Kenya u soo dhiibtay waxay ahayd saddex deegaan doorasho oo ay ka dhacayso doorashada inuu dagaal ka rido. Waa Dhuusamareeb, waa Garbahaarey, waa Beledweyne. Labo Beledweyne waa u suurto gashay. Garbahaarey canaasiirtii Madoobe iyo dadkii ugu xumaabuu u diray ee Macallimu iyo wasaqoo dhan ay ku jireen. Dadka reer Garbahaarey iyo ciidamada joogaa diiday, u babac dhigay, runtana u sheegay, diidayna. Galmudugey, Galmudugey, fadhiga kaca u diiday. Reer Beledweyne xoogaa way u nuglaadeen. Reer Dhuusamareeb waa diidan tahay Galmudug dowlad baa ka jirto, waa diiday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Galmudug hawsheeda waan u jeedaa. Waxaan u malaynayaa diinta aan Puntland lagu fidinayn oo aan lagu fidinayn Jubbaland oo aan lagu fidinayn Hirshabeelle oo waxaa la yaabaa ma waxyigaa yidhi Galmudug keliya diinta gaarsiiya nimankan shayaadiinta ah?
Diintan qabriga Huurshe ee Sheekh Yuusuf Direed baa laga soo qaadaa diintan. Haye.
Marka annagu haddii ay caqligoodii ay noqotay in Axmed Madoobe iyo Deni yidhaahdaan orda maamulkiinii burburiya oo la yidhaahda diinta gaarsiiya inta u dhaxaysa Guriceel iyo Dhuusamareeb, haddaba wax kaloo lagu sameeya lama yaqaan. Waxaa la yidhi geel ninkii lahaa dhacaya lama dhicin karo.
Adinku ka Galmudug ahaan diyaar muutiin inaad dowladdiinna garab istaagtaan oo canaasiirta Sufo la dagaalantaan?
Annagu waxaan leenahay dowladda Soomaaliya tilaabaha ka qaato Nimanka shayaadiinta oo ugu horeeyo ina Ciid ha xirto, ha u geyso ama Masuur Robow iyo Xasan Daahir Aweys.
Adinka waqooyiga Galguduud ahaan diyaar ma u tihiin inaad garab dowladda iska dhaafa, shacbi ahaan iyo ciidan ahaanba inaad dowladdiina curdunkaa garab istaagtaan?
Haa, waa laga saarayaa nimankaas sunta ah, waa laga saarayaa waddanka. Dadka degan waqooyiga Galguduudna waa in ay Balambal iyo Caawda dhabad waddanka ka saaraan nimankan suufiyaasha ah. Ciidamada dowladda iyo ciidamada Galmudug oo wada socdana si toosa u wada howlgalaan. Wixii la socda nimankaasna lagu sii daayo nabad sugidda oo tillaabo laga qaado, ama nin ciidna ha loo geeyo ama Masuur Robow iyo Xasan Daahir Aweys.
Aad baad u mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa mudane ka soo jeeda Galmudug. Aka dadku saasaa rabaa dhirada, war dhirada, war ka kaca, war ka kaca. Rag waxay ahayd gabig muxuu ahaa? War ka kaca, wuxuu yidhi rag doorkii la laayay dubcadii hagare ama nadaayo waa wada qabnaa daawashay ceeb. War fadhigaa laga kaco Soomaaliyey, war reer Galmudug oo fadhiga ka kaca. Maanta inaad gob tihiin iyo inaad gun tihiin baan kala ogaanaynaa Galmudugay. Inaad gob tihiin iyo inaad gun tihiin baan kala ogaanaynaa. Halow, yaa way ninkii la hadlayo? Ay, maxaan kaa caawiyaa? Okay, anigu meel xoraan ku dhashay, aabbahay xorriyad buu ku dhashay, awowgay ku dhashay. Adiga ina gumeed ah oo ah meel gumaysi ku dhashay oo aabbaha maxaar oo gumaysanaya, awowgaana gumaystay. Marka gobonnimada anaa ibiyo dhigtay, gobonnimo tii ahayd anaa ibiyo dhigtay, laandheernimo anaa ibiyo dhigtaan ku leeyahay. Aad baana ku salaamaya. Marka aabbaha haddii amxaaro, aabbaha haddii shaalaqo, aabbaha haddii shaalaqo amxaara haystay, awowgaana haystay, awowgaa kale haystay. Anaga awowgayna meel xorow ku dhashay, awowgay kalena xor buu ku dhashay, asagoo ashahaadanayu dhintay, dal xorow ku dhashay. Aad baana ku salaamaya. Shaalaqa ma dhalin awowgay. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxyaalka Amxaarada Axmedowe, asalaamu calaykum, salaamu calaykum.
وعليكم السلام Maxamed Caliyow.
Haye, waa xaggee magacaaga? Halkaa xaggeed naga soo wacaysaa, xaggee?
Waar Cadaada, Cadaada, Cadaada.
Cadaada cidkaa ma lahan. Waad u jeedaa, annagu dagaalkii waa la galay, gurmadyadii waa ka soo dhaqaaqeen, Caabud waa dhabad waa ka soo dhaqaaqeen, meesha la yidhaha maxay ahayd, Balanballa waa ka dhaqaaqeen. Waxaa loo diyaar yahay in dowladda curdunka Galmudug la difaacdo. Reer Cadaada naga gaarsii, naftaan garab dhigaynaa dowladnimada Galmudug, marnaba ogolaan mayna. Haddii intuu madaxweynaha maqnaa ina Ciid uu carrada sii gatay, ceebay naga raaci mayso. Baabeegii lala cararay ceebay naga raaci mayso. Ku soco, adinka reer Cadaadaha diyaar muutiin difaacidda Galmudug?
War diyaara unahay, diyaara unahay annaga raawalaa shal raggeenii lagu laayay, haddana difaac diyaara unahay, dagaal iyo difaace.
Alla yaa Ciise, reer Cadaada difaacdaa diyaar u tihiin, annaguna waa u nahay. Galmudug loo kala hari maayo. Ninkii ka haraa heybta kama dhalan, ninkii ka haraa reer Galmudug ma ahan. Dhammaanteed saaka hub waxaan haynay, waxaan qori haynay, waxaan u soo jahaynaynaa meeshay cadowgu joogaan. Cadowgana waan cadaabaynaa, gacan baan ku cadaabaynaa. Laga ogolaan maayo waxay Kenya leedahay halkan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Inagu salaan reer Cadaado. Dhalinyaradii dhimatana waa u tacsiyeynaynaa insha Allahu. Shahaadadii ahaa oo kooxaha shayaadiinta ay dileenna waan ka tacsiyeynaynaa. Aad baan ku salaamayaa. Guulayso naadir, guulayso.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Guulayso, guulayso. Reer Cadaado waxaan leenahay shuhaadadii shalay ka shahiiday, Ilaahay idankii Ilaahay janna hariista janna ha siiyo, annaguna Ilaahay gadaashood nama fidneeyo. Laakiin naftay shalay u bixiyeen iyo dhiigga ay shalay u hureen, ay u hureen dowladnimada iyo garab istaagka Galmudug, waxa weeye waan ku garab taagannahay. Waar marka in adeera, marka waxaan ku leeyahay aniga no number ha igu soo wicin, iga daawicitaanka. Anigu waxaan ku yidhi, fiiri, dhegayso, hal baan kuu sheegay, dhegayso, hal mid iga qor. Anigu aabbahay anoo xoraan dhashay, aabbahay xoraan dhashay, awowgay xor buu ku dhashay, awowgay shaalaqa ma fuulin, hooyaday amxaar ma dharbaaxin, nabad baan ku dhashay adeer. Marka taada futadaada dadaan ku leeyahay. Bay bay, naclatullahi calayk. Marka waxyaalka Axmed Madoobe waaye oo wicitaanka nagu wado, waxba dhiba ma lahan. Waxaan rabaa inaan u sheego, anigu meel xoraan ku dhashay, awowgay xoruu ku dhashay, abuulankeena xor buu ku dhashay. Weligay amxaar ma arag, gaal ma arag, dulmi ma arag, dulli ma arag, daalim ma arag. Sidii baan welina ku noolahay oo aan ku dhisanahay.
Waxaan rabaa inaan u sheego kuwa waxaasi ku soo koray laandheeranimo saaka ninka sheegan kara waa aniga. Wiilka Afgooye ku dhashay ayaa laandheeranimo sheegan karo. Halow, salaamu calaykum.
Warahmatullahi taala wabarakaatu. See tahay walaal?
Walaal, haye, magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdilatiif Macalin Cabdilatiif Abshir Aadan. Waxaan joogaa Koonfur Galbeed joogaa.
Hooy, meesha xiran oo Xirsi xiran ee madaxweyne Lafta Gareen oo albaabkiisa u xirtay ayaa joogtaa oo aan laga aqoon maxkamada iyo yaa xanaan iyo yaa manaan iyo yaa futuun iyo yaa aan laga aqoon baad joogtaa. Sead u aragtaa dhibaatada ka socota Galmudug, duulaanka lagu soo qaaday Galmudug? Ma isleedahay dhallinyaradii reer Koonfur Galbeed ee mar laba Haram Caday u baahan tahay tuskan hangmewa tusbu macalin Shaakir waay hang imaamada mee waay?
Ye.
Ya haye, warkaysii.
Wallahi waa alxamdulilah, waa fiicanahay, alxamdulilah.
Sead u aragtaa xaaladda?
Taageerayaasha nabada nolol miya?
Haa, sead u aragtaa xaaladda hadda?
Aniga xaaladda hadda way iska degan tahay saan umaleyn, saan arkay, way iska fiican tahay hadda xaaladda.
Aad baan kuu salaamaya. Waa Difaac Qaran wey. Baydhaba nagu salaan, Arlaadi o dhan nagu salaam, ka salaame.
Ha, saasaan yidhi. Waxaan kaa rabaa. Waxaan kaa rabaa. Halo.
Aad iyo aad.
Waxaan kaa rabaa.
Isawa hadhow, hadhow barafid isawa.
Maya.
Haye, maxaa weye? Ma hayo walaal, ma hayo, ma hayo wallahi walaal, been wey, ma hayo. Waxaas been wey iyo been kuu sheegin, waxaas been wey, been ya kuu sheegin walaal. Annagaa barnaamijyo fiican samaynayna hadda, barnaamijyo fiican naga samayn doona insha Allah. Haye, asalaamu calaykum. Dhalinyaradii Baydhabo waaye, iyaguna waa nabadoodii, nabadooda u jaran, nabad bay qabaan, problem ma haysto. Waxaan shacbigayga sharafta loo dhan aan uga baaqaya marka waxba warkayaan soo daalin ya waxba warkayaan ku daalin, waan soo kufinayaa. Walaal, waa weli lifekan ku jira, aan hadhow aan ku soo waco. Hay, maxaa soo kordhay? Haya.
Ka hor, hadda ka hor, markii la qaxayay oo maxkamadaha la sameynayay bay waxay ahaayeen nimankan hadda jabhadeynta arkaysid, maxkamadihii bay ka soo hareen, maxkamadihii Shabaab bay u bedeleen, Shabaab waxay u bedeleen haddana magaca. Waxa weeye marka Galmudug lama ay wareegeen, maxay tahay wadanka mana ay qaat, mana ay mataqaanaa Gurceel iyo Matabaan iyo hadda wadanka hadda galabta iyo laga sheegayo shacbigoodii baa soo dhaweynaya. Waa arrin qabiilaysan marka la fiiriyo weeye yaa.
Shacbi ma lahana, naaga abaysiti alla kuwaas shacbi lama dhehe, shacbi lama dhehe, kuwaas waa abaysiti baa la dhahaye. Shacbigu Galmudug adaa ka mid a, anaa ka mid a. Waxaan diyaar u nahay inaan dowladda garab istaagno. Shacbigu fiiri, idaacadda markaa ka hadlaysa protocol bay u baahan tahay. Shacbiga Galmudug waxaan ma raacin, abaysiti baa la dhahaa iyo kuwo nacaska badda gatay MBG taageersan wey. Shacbi lama dhihi karo, waxaan waa mooryaan Ilaahay ka furata wey. Waa inaa nidaamka iyo idaacadda ilaalisaan.
Waxa waaye nidaamka Galmudug, amniga Galmudug ninka loo dhiibay Fiqi, waxa weeye ninkan waa intaad ogeydba, waa ninkii intaan ogaayo dembiga galaya, mar saaxa ku dul, mar halkaa aad, mar halkaa ku bood, mar marka anigu leeyahay oon ku baaqaya reer Galmudug ha laysku duubnaado. Waxaa loo soo socdaa waa dalka lagu soo duulay, waxaa loo socdaa waa dowladda, waxaa loo socdaa waa madaxweynaha. Waxaa meeshan isku bahaystay waa Imaaraad iyo Kenya iyo Aaranjan iyo nin dantiisa wata.
Aad baad umahadsantahay. Shacbiga Galmudug, dadka Caabud waa gabdh, maadaama aad ka mid tahay dhalinyarada ururka dhalinyarada Waqooyi Galguduud aad ka mid tahay, dhiirigeliya, kiciya wiilasha, ciidamada kiciya, jiidda hore ha la aado, dalkana ha la xoreeyo. Aad baan idin salaamayna.
Inta maxaa waa mahadsantahay. Inta wax garanayso aadi mahayaan oo mana socdaan. Waa hadday caqli leeyahay. Hadda kahor wixii kasoo maray way ogaadeen duulaanka ay ku samaynayaan nimanka jabhadda oo halkaan kusoo duuleen. Xeraale, walaalaha Xeraale waad arkay say u galaayeen, mataqaanaa Godinlabe waad ogeydeen, Balambal waa ogeydeen. Nimankaanu Shabaab uma socdaan, ayaga abaa dalka inay mashquuliyaan oo Galmudug mashquuliyaan baa loo soo diray.
Aad baad umahadsantahay. Intaa markaan Galmudug kaga baxo, waxaan rabaa inaan halkan taageero ballaaran oo aan la soo koobi karin uga diraa guddoomiyaha Guddoomiyaha rag waa isu leelaaye degmada Garbaha ee Luuq, Cali Kadiye, inaan halkaan hambalyo aan la soo koobi karin uga diraa. Cali Kadiye runtuu ka hadlay. Soomaalidu waxay tiraa runsheeg waa ceeb sheeg, runsheeg waa ceeb sheeg. Cali Kadiye wuxuu yidhi Ikraan hooyadeed Ikraan Luuq bay ku dhalatay, aabbeed Luuq buu ka shaqaynayey, Luuq bay isbitaalku ka shaqaynayey, Luuq bay ku dhalatay. Dhibkeedii ma rabno. Hadday Ilaahay ay ka maqan tahay oo ay sax tahay, waa intii Sheekh Cabdi Xirsi u yidhi in Ilaahay ha berberes ha u soo saaro oo kuwii dembiga ka galana ha loo soo qabto, cadaalad ha hesho. Hadday weydo oo aysan cadaalada jirin oo ay dulmi tahay oo dalkan addoon u soo kiraysatay oo Kenyaan noo soo direenna, carabka habarta ha laga jaro, habarta carabka ha laga jaro. Annagaa la qabno, annagay ahayd culammada waaweyn ee dowladnimada jecel baa dhahayay: Ilaahayow, hadday hooyadaa gabare ka maqan tahay u soo sahal oo la dulmayo. Ilaahayow, haddii hooyadaa la dulmayo u soo sahal. Ilaahayow, haddii hooyadaasi dalkeennii loo soo adeegsaday oo ay gaalo u soo adeegsata naga qabo. Intii unbuu yidhi, wax kalama dhihin Cali Kadiye. Cali Kadiye xamaasad baa ka muuqatay. Cali Kadiye waxaad kula dagaalamaysaa Madoobe, cid dooratay ma leh. Kenya waxay ku haysaa magaalada Kismaayo, carruurtu laaya, waa umuladoox, waa imaanlaawe, waa murtasaq. Miyaad ku diidaysaa? Anaa ka awood badan oo dad iyo shacbiyad haysto oo meesha aan ku dhashay xukumo. Madoobe Qabri Daarro ku dhashay. Haddaad ka xanaaqsantaha aday ku taallaa. Hadduu ku yidhi Madoobe anaa 200 oo kilomitro isku weer aan ku dhashaan guddoomiye ka ahay, dembi ma sheegin. In dadka been loo sheegana ma aha, in dadka la jaa'ifaystana ma aha. Wiilasha yararkaa, dalku dagaal buu ku jiraa. Wiilasha yararka ee Facebookyada taaganow, dalka dagaal buu ku jiraa. Xilli gorgortan gorgortan lagu gorgortamo oo lagu dheele ma marayno. Meydkii baa dibadda yaallo, caloosheenaa dibadda taallo. Dagaal bareeraha nagula soo qaaday. Soomaali baa noo heshiisay, waana la soo weeraray, gaalaa nagala iibsaday. Cidi nooma tacsiyeyso, cidi nooma hadasho, cidi nooma waxayso. Waxaan leeyahay, haddiinan dadkaa wax u qaban karin, wiilashiina mikrofonada la ordayo ka dhammaada, ka dhammaada, ka dhammaada. Waxaa la yidhi mulaca carruurtana waa ku dheeshaa, isaguna waa u qurgooyo. War caloosheenni baa bannaanka taallo, carruurteenni baa la duqaynayaa, diyaaradaha nagu socdo. 4 cisho otomaatiga diyaarad baa nagu socday. Qabiil Soomaaliya oo noo mudaharaada ma aragteen? Qolo Soomaaliya oo noo hadasha ma aragteen? Siyaasi Soomaaliya oo ka xunahaya ma aragteen? Ra'iisul wasaare Guntima Giijiyo ka hadla ma aragteen? Adeerayaalow, annagu ma galno ciyaar, ma galno. Waan inkala hadla, waa inkala talinayaa. Qofka aan ku qanacsanayn, annagu hadalka inoo dhahan waa hadalka Cali Kadiye, hadalka inoo dhahan waa hadalka guddoomiyaha degmada Dolow, hadalka inoo dhahan waa hadalka afhayeenka gobolka. Wax la isu reebanaya ma lahan, wax la waa laisqaawanaan baa lagu wada hadlayaa. Meydkiisana in caloosha dibadda taallo, carruurtiisa la duqay, wax dambe u habranayo ma jirto. Hadduu yidhi Madoobow, kuwii aad soo dirtay ee aad soo dirtay, kuwii qabqabtaa halkan joogo, been ma sheegin, xadiis buu ku hadlay. Xadiis buu ku hadlay. Waa nagu matalaa, shacbiguu ku matalaa, degaankuu ku matalaa. Haddaad weriyo tahay, jaajuus tahay, adeerow, Axmed Madoobe gurigiisa aad, Galwaaqow, Axmed Madoobe gurigiisa aad, kuwa la halmaalow gurigiisa aad, kuwa ka daba qaylinaya. Waxaan rabnaa mabaadi'da dadkan ay ku dagaalamayaan waxay tahay dadkan waxba looma habran, waxna looma reeban, waxbana lagama dhihin, asxaan ma jiro. Cali hadalkiisaan la qabnaa, Cali Jubbaan la qabnaa afhayeenka ah, guddoomiyaha degmada Doolo waan la qabnaa, guddoomiyaha gobolkaan la qabnaa. Nidaamkaasaan qabnaa ah, dagaalkaasaan qabnaa. Soomaali inay naga hilisaan arag ognahay. Soomaali gaalay naga gadatay. Qabiil noo mudaharaadaya ma hayno, qabiil noo bannaan taagan ma aragna, garab waxna siinaya ma hayno. Carruurtayni baa la cunaa, dadkeenni baa la laayaa, gaalaa noola adeegsaday. Ma ogolaanayno, qofna uma habran mayno, cidyahan ku dagaalamaynaa. Qofka aan rabinow, hooyadaa gurigeedii aad, Madooba dabadhilif u noqo. Wallaahi baan saan aniga halkaan uga hadlayaa, looga wada hadlayaa, qaawanaan baa lagu wada hadlayaa. Cid xishoonaysa ma jirto. Waayo nin calooshiisa bannaanka taallo, carruurtiisa la laayey oo dadkiisa la laayey oo kuwii uu garabkii ehelka u ahaa garab ka waayey, wuxuu doonuu dhahayaa. Cali hadalkiisaan la qabnaa.
Hadalka guddoomiyaha la qabnaa. Ninkii wax la rabow, ninkii wax raba habranayow, ninkii wax meel dhiganayow, ninkii wax ku hareenow, ninkii Axmed Madoobe rajo ka qabow, hooyadaa aad, gurigiisa aad, diintaada xagga la aad, kitaabkaaga xagga la aad, nala dhaaf. Annaga marnaba oggolaan mayno. Annagu dad baaba'ay baa nahay. War ma noo haysan qabiil Soomaaliya oo inta istaaga shir jaraa'id qabtay oo bannaanka u soo baxay oo yidhi waxa duqaynta dowladda gafuur culusta ee gaalada ah ee Kenyaanka carruurta ay duqaynaysa waa ka xunnahay? Ma haysaa? Ma haysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlayo? Ma haysaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayo? Ma haysaa Xasan Cali Khayre oo ka waxaad aniga markaad wiil guddoomiye ah oo dagaalsan oo dadkiisi la laayay oo emotional ah aad idaacadaha u soo dhigaysa maxay tahay? Waryaa naga dhammow, waryaa naga dhammow waan ku leenahay. War waxaana dadka waxaan askarta meesha joogtay ka jajabiya mikrofonka. Hadduusan hadafka gobolka loogu dagaalamayo uusan uga dagaalamayn, ha dhaafa, Xamar ha aado. Ka jajabiya askarta, waxaan leeyahay meesha joogtay ka jajabiya mikrofonada, ha laga jajabiya. Qofna ma qori karo, qofna ma qori karo. Wax nidaamka halganka dalka wax ka baxsan ma jiro. FIFA dimuqraadiyad waxaa iska sheega hooyadaa gurigeeda la aad baan ku leenahay. Marnaba ogolaan mayno. Soomaaliya ninka wax ka rabow, Soomaaliya ninkii wax ka rabow, ninkii rajo rabow, Soomaaliya waa taa. Carruurtaadii waa la laayay, bannaankaasay taallaa. Carruurtaadii baa la xasuuqay, dadkaagii baa diyaarada lala dhacay. Waxaad habranayso anu ma garanayo. Emotional waan hadlaynaa, waan qalbi hadlaynaa, waan qaawanaan hadlaynaa. Qofka aan nala ogolaynow naga tag ay dhibayso. Axmed Madoobe hal degmo uusan ku dhalan buu joogaa, Qabri Daarre uu ka yimid, been ma aha. Axmed Madoobe gacan ku dhiigla waaye, been ma aha. Axmed Madoobe miyaa cadaalad raadinayo oo dhabarka ka jabinaya gabdhaha uurka leh? Been ma aha. Axmed Madoobe waa daalim alle ee rasuulka furtay, been ma aha. Kuwii soo diray, kuwii hubka ka dhigay ee waana la soo qalday gaarsiiyey baa jooga, been ma aha. Ummadda ma matalo, waa been ma aha. Degmadaada u dhalin baad joogtaa, been ma aha. Taan ku dhashay baan joogaa, 300 oo kilomitir anigu aan leeyahay oo aan ku dhashay baan dhex taaganahay, been ma aha, xumaanna ma aha. Habartan jaajuusadda ee Kenya soo dirtay carabkaa laga jarana dembi ma aha. Waryaaya waxaan leeyahay, waryaa cayaarta, war ciyaarta ummadda ka daayaan leeyahay. Waryaaya ummadda cayaarta ka daaya. Annagu waa dagaalsannahay, dagaal baan ku jirnaa. Cadowga Kenya iyo dabadhilifkooda iyo Soomaali baan la dagaalsannahay. Kenya la dagaalsannahay. Soomaaliya abaal uma hayno. Soomaaliya kala dhimanay, Soomaaliya kala dhimanay. Qof Soomaaliya oo saaka Soomaali baan dhihi kara ma jiro. Cidaan wax u hamranaya ma jirto, wax aan hamranaya ma jirta. Ninkii wariye ahow, askarta waxaan leeyahay, dhalinyarada xoogaga ah ee difaaca gobolka ah ee mabaadiidan annagu aaminsannahay aaminsan ee gobonnimo dagaalankow, wariyihii wax qaldan ku qoro oo wax tarayd ku ah nidaamka iyo hadafka aan rabno ee dagaalka ee aan cadowgeenna colaadda ugu muujinayno, kuwii ka hor imaada ka jajabiya mikrofonada, ka jajabiya mikrofonada. Waxaa la yidhi muluca carruurta waa ku ciyaartaa, asna waa u qurgooyo. Marnaba ogola. Annagaa mabaadidaa aaminsan, waan aaminsannahay, waa ku dhimanaynaa, waana mabda'a keliya oo annagu ku xoroobi karno. Roob lama aqaano, dembi ma aha. Waa ma aqaano Rooble, ey kama aqaano, dembi ma aha. Qofka marka aan saakay carruurtiisoo la laynayo iyo dadkiisoo la laynayo iyo carruurtiisii oo baaba'aysoo la laynayo, qofka aysan dhibayn, ay la weyn tahay heblaayo carabka laga gooyuu yidhi, ay la weyn tahay adeer heblaayo orod gurigu xaaqa aad. Emotion hadlaynaa, waan qalbi hadlaynaa, waan qulub hadlaynaa, waan qaawanaan hadlaynaa, waan dagaalamaynaa. Halow, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Waa kuma? Xaggeed joogta adiga? Hadda cawda haddaad joogta, fidnada adinkaa wado, hooy u argagixisada, hooy sufo u ah raggii shalay waxa ku dhammaaday bay ka mid ahaydeen. Adinkaa abuuray, adinkaa abaabulay, adinkaa garab u ah. Ma beenba? Diyaar ma u tihiin inaad Guriceel tagtaan oo aad ka difaacdaan oo garab tagtaan dowladda haddaad tihiin ree Cawdaq?
Haa, jileec lama raba maanta oo kale, jileec waa dhammaaday. U diyaar garoow, anigu samaacaddii ma furin. U diyaar garoow, si hoosaan kula hadlayaa, hadalka dibadda hayga wada keenin, si hoosaan kula hadlayaa. Waxaan linka rabaa inaad qarankiina garab istaagtaan, madaxweynihiina garab istaagtaan, dowladdiina curtunkaana garab istaagtaan. Ina ciidna waa lin dhaafinayaa, dad caadi ah laydin keeni doonaa biidmillahi kariim. Aad baan idin salaamaya, dagaal baan ku jiray, xaggii xabadda ka dhacaysayo ceel waan sii marayaa. Marka waxaan leeyahay annagu mabda'aasaan qabnaa, qofkii nacaya iyo qofkaa nacay. Saakayto Soomaali dembi bay naga gashay, siyaasiyiintoodii baa na iibsaday, shacbigii Soomaaliyeedna hiil kama hayno. Shacbiga Soomaaliyeed hiil kama hayno. 4 cishay diyaarad lagu socotaa oo duqayn carruurteenna iyo maatadeenna la laynaya. Carab ma ahna, futadaan ka jarayna dadka, futada been lasuma sheegayo. Jiljilaac ninkii rabow guriga hooyadaad ka fiirso. Meeshana waa gobol xasaasi ah, waa degaan xasaasi ah, waa degaan dhib badan ka dhacay, waa degaan dhibaato ka dhacday, waa degaan dhibaato badan ka dhacday oo xasaasi ah. Waxaad qoraysaan ka fiirsada. Shacbiga intaasaan leeyahay, dhalinyar intaasaan leeyahay. Guddoomiyaha kuwa kale waxaan arkaya derbiyada ka hadlayo, guddoomiyaha balaxa ama xilka loo waa laga qaadaya. Guddoomiyaha Luuq Dolo wuu ka qaaday, wuu socdaa, wuu tagaya, wuu ka qaadaya, meel kastuu ka qaadaya. Meel shaqada asaa gobolka asaa madaxweyne ka ah, asaa loo idmaday. Cid alla ciddaan asaga la shaqaynayna waa baxaysaa. Hadalka waxaa la rabaa, waxaan dadka ku gaari karaa gobonnimo iyo sharaf iyo wanaag iyo dowladnimo lagu gaari karaa in aad amiirkaaga iyo umaradaada adeecda wey. Umaradaada waa inaad adeecdaa. Gobolkaasi waxaa mas'uul ka ah Jubbalandna mas'uul ka ah Canjeex Buulogareed baa mas'uul ka ah intay dadku dowlad ka dhisanayaan. Shacbiga Kismaayo asaa madaxweyne u ah, shacbiga Bu'aala asaa madaxweyne u ah, shacbiga Gada asaa madaxweyne u ah, kan Jamaame asaa madaxweyne u ah, kan Jilib asaa madaxweyne u ah. Asaa laga rabaa gogoshii ay ku soo hiranayeen u dhigo, asaa la rabaa inuu gogoshii ay dalkooda ku difaacan lahaayeen u dhigo, soo dhoweyntii asaa laga rabaa, hogaaminta asaa laga rabaa, intaba asaa looga fadhiyaa. Haddii guddoomiyaha degmada Beled Xaawo uu waxqaldo, uu asagu ku arka shaqooyinka laga rabay shaqooyin ka baxsan, mandate buu haystaa xilkan uu ka qaado. Hadal ma jiro. Kii Doola wuu ka qaaday, kana wuu ka qaadaya. Haddii ay asagu shaqadaasa iskale, cid cid ku qabsan karta ma jirto. Waa dhammaatay been iyo booto. Waxaas qofka mas'uulkaa waa in laga dambeeya. Cidda marka qabayl iyo waxaan la qabiil xoog ku haysoy, orod Kenya naga soo celi duulaanka ay nagu hayso, carruurta laynayso. Haddaad awood leedahay Kenya dadka soo celi. Intaasaan leeyahay. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Guddoomiyahaasaa looga dambaynay. Waxa idna dilay ee ummaddan gumeeyey ee saakayto in saakayto ay Jaamac Gallad iyo Qalbi Dhagax ay masiirkaaga ka taliyaan ku baday waa noocaas oo kale wey. Markaad kala nidaamka iyo kala dambayn aadan lahayn, markaadan hoggaan lahayn, Jaamac Gallad iyo Qalbi Dhagax ba yaa ku maamulayo. Hadalka waxaa la rabaa meesha uu u socdo inaad fahantaan. Fahma, qofowna xil saacaddan kama hadli kartid. Gob markaad noqotod xorowdo, Soomaaliya miisaanka aad ku leedahay la soo baxdo, dhibaatada kugu socoto Ilaahay kaa dulqaado, dadkaagu nabad ku soo toosanaad hadli kartaa, xilna u hadli kartaa. Dagaal baa lagu jiraa, dib u xorayn degaanadii, la dagaalanka dowladda Kenya iyo maleesiyaadka murtasiqiinta ee 09-ka ay ka soo gudbay xuduudaha yaa lala dagaalamayaa iyo kuwa dabadhilifka la socdo. Waxaa la raadinayaa Jubbaland qurux badan oo Soomaali leedahay oo la iska dhexalkaa la raadinaya. Intii marka hayaanka geediga halkaa u socdo, qofowna ha garab istaagin. Canjeex waa inaad garab istaagtaan. Halo, halo, halo. Haa, maxaa ka caawiyaa? Marka dadkeennii Ilaahay, marka waxaan leenahay taliska booliska waan la socda. Haa, marka dadkeena waxaan leenahay wixii kale xaggaa iska dhigno, jajlaaca xagga dhigno, horena aan u soconnaan leeyahay. Soomaaliya ha guulaysato. Wasalaamu calaykum. Reer Galmudugow, reer Galmudugow, ilaawe iyo luglaawe, furunta hore aan ka sugaynaa. Dalka ha la difaaco, madaxweynaha la garab istaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.